Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalahey qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkay qurxinta ku xiran, maanta waa laydin qurxinayaa, waa laydin naashnaashayaa. Gabadhii rabto inay isyarayso, gabadhii rabto inay nacnaciina iska ahaato, gabadhay rabto aan cidna dan u geline, ayada iska shaqaysa oo dhacda isku haysa, maanta alaab fiican aan wadaa. Waa idin salaamayaa. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asxaabteeda kanaalkeega ku xiran oo ifiirsada oo laagta ii saara, kun kunka gaarsiiyey, aada u mahadsantihiin walaalahay qaali, aad baa u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa, salaam wanaagsan baa idin salaamayaa. Meel walba iga fiirsataan, markaa ii sheegtaan meesha iga fiirsataan waan ka helaa walaalahay qaali, ma fahmaysaan? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimco iyo barwaaqo isgaartay, Allaha noo ziyaadiyo. Waa fiicannahay, idinka saas kale idin rajeynaya walaalahay qaali. Aad baa loo wanaagsan yahay. Haddaad rabto dee inaad kab isla dhacdo, ya kabta markii lasla dhaco waxaa la yidhi bucbuc baa la noqdaa. Iska daa kabta, waa xanuun. Mid kabta lamida oo saas collagen ah, collagen ya oo aad qurux iyo dhalaal iyo wixii aada jeclaysanoo wejigaa ku yaala kaa qaadayso, ku caddaynayso, gabar yar kaa dhigayso, hadda aad habbi isku noqonayso markaa maraayadda isku fiiriso. Waa idiin wadaa maanta. Soo dhawaada walaalahay qaali, 10 daqiiqa isiiyo, farfariista warkeen warkaygana hala dhegaysto. Maqlaysan walaalahay qaali, waraa idin siiyo. Ano meelaha wareegaya aan wax akhriyey, waxaan meel ka arkay, markaasaan akhriyey. Ninkii ahaa Trump wuxuu yiri, aa la yiri, meesha ku qoray Googleka aan ka akhriyey, wuxuu yiri Soomaaliya waddan ma aha, Soomaaliya waddan ma aha uu yiri. Waxba ma haystaanba, waxna dad waddan jiraba maaha, waddanna maaha. Inta waxa keliya oo yaqaanaanuu yiri inay las eryado oo las dilo. Ha kaaga macaanaato Soomaaliya maryooley, ha idinka macaanaato. Wax ma qariyo, wax ma qariyo Trump, nin wax qariyo maaha. Wuxuu og yahay buu sheegay Trump, wuxuu og yahay uu sheegay. Duunta wax iga wax ma qariyo Trump. Dadka kale waxa ay ku la aaminsan yihiin baa asaga afkiisa kasoo fakaday. Soomaaliya waddan ma aha. Hadalkaa meel igu qora, waddan ma uhuu yiri Soomaaliya. Waa loo Soomaaliya waa loo tashtay, waa horaa loo tashtay, way ka fakatay. Ilaa asaga wax ma qariye, wax ma qariyo. Waxa ummadda kale ay ku fakarayay, ku caloosha ugu aasnaa, uu banaanka soo dhigay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waddan ma aha, wax alle iyo waxay yihiin ma jirta ayuu yiri. Waana la in la is erido, la isdilo ay ka adag yihiin. Waxaan ka akhriyey newspaper, Google-ka lasoo dhigay. Maqlaysaan? Wallahi anu waxba horta wallaahi, wallaahi, billaahi oo tallahi, mar horaan sheegaani, mar horaan sheegay. Soomaaliya haddays isku noqon oo aan lays walaashan oo aan lays cafin oo aan lays waddankii laga fakarin oo aan barwaaqadeeni quruxdeeni laga fakarin, wallahi iyo billahi dad baa qaadanaya, wallaahi oo billaahi dad baa qaadanaya. Ninkaas waxaa la yidhi runta way fakata, way ka wax ma qariyo, qalbigu laayahay, wax ma qariyo, way ka fakatay. Ama ogaan bu wax kama fakadaan kaas, wax kama fakadaane, ogaan buu u yiri. Waxa dadka kale aysan ku dhicin wuu sheegaa asaga, fahmaysaan? Ogaan buu yiri. Warkaas meel iga qoro. Walaalayaal, idin salaamaya. Anu waddankaasoo nabadan kasoo tegay, maxaa ila yaabaysaa? Waddanka waddan jacaylka waxaa igu dhaliya idiin sheegaya, waddankaasoo nabadan kasoo tegay, waddankaasoo waddanaan kasoo tegay, waddankaasoo Afrika ugu sarreeyaan kasoo tegay, waddankaasoo waddanka Afrika ugu qurux badanaan kasoo tegay, waddanka oo sharciyo leh waan kasoo tegay. Marka dadka hadda intay dhibaatadu jirtay iyo inta lays eryanayo dhashay iyo oo hadda waddanka jooga iyo ma ogatee, weligooda ma arag. Wixii 30 ka yar weligoodba ma arag wanaag iyo magaciisa iyo waddan dhisan, maba yaqaanaanba. Amaysaan? Marka Ilaahay baa jooga, Ilaahay baa jooga, yah, Ilaahay baa jooga. Waa idin salaamaya walaalahay qaale, soo dhawaada, soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsantihiin walaalahay saa iigu saartaan subscribe-ka. Subscribe-ka waad ii saarteen oo like-ta waad ii saarteen oo waad i fiirsateen. Landheerayaal bannaan degaa tihiin, la idinma geli karo.
Laandheerayaal bannaan tagaa tihiin. Wallaahi cadiim inaan laydin geli karin. Jasaaka Allahu khayr. Commentiyada ay iisoo qortaan inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Commentiyada aad iisoo qortaan kaalay iska arka. Yaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu Soomaaliya nooda war waddankeeni Soomaalidu waa dad wanaagsan. Maxaa wax ku dhacay? Maqa waa la sarxay, in la sarxayaan moodaya aniga Soomaali. Wallahi waxaan wax ka weyn, wallahi waxaan wax ka weyn. Soomaaliye, dib ha lasugu noqdo, Qur'aan ha laysa saaro, Qur'aan ha laysa saaraa idin leeyahay aniga. Waxbaa idin sheegaya, Qur'aan hala saaro Soomaaliya, Qur'aan ha loo aqriyo Soomaaliya. Waa la saxray Soomaaliya, saan ma ahaan jirin. Soomaaliduna saan ma ahaan jirin, Soomaaliyana saan ma ahaan jirin. Madoobeysaa lagu akhriyay. Qur'aan ha la saaro Soomaaliya. Wax qurux badan aa idin rabaa. Gabadha isqurxinaysa, gabadha aan rabin inay isqurxiso, aniga comment aa iisoo qorin. Haddaadan rabin, aad da'daada ku faraxsan tahay iyo maxaa la dhahay saa u eg tahay, aan comment iisoo qorin. Hayso, aniga waa is yaraynaa. Gabadhii rabta inay sirayso, quruxlay noqoto oo nacnacay noqoto oo saa iska siiso oo qabriga cidi kula geli mayso. Maqlaysaan? Qabriga cid kula gelaysa ma jirto, noloshaada cid ku noolaanaysa ma jirto, aday kugu taagan tahay. Fahmaysa? Marka haddaa rabto inaa saa kaba dheerdheertaa korto, saa iska siiyo, tirado alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saa iska siiso. Wax ku yaraynayaan kuu haayaa collagen ah. Maqlaysaa? Aad dhac isku siinayso, aad saas u dhalaalayso. Haddaadan rabin inaad isqurxisaad ku faraxsan tahayna, anaa iisoo sheegin, commenta iisoo qorin. Maqlaysaa? Waraan siiyo kaalay walaalahay qaale. Hadal badan, hadal badan ma jiraya kaalay. Hadal badan haan ma buuxsho, hadal badan haan ma buuxsho walaalahay qaale. Fahmaysa? Waa in gacanta laysku hayo. Quruxdu waa gacan ku hayn, cidna lama dhalan. Quruxdu waxaa jikaday taallaa. Fiim Saciid baa idin joogta, jikaday taallaa. Quruxdu waa gacan ku hayn. Haddaad gacanta isku hayn dee hadhowaad markii lagaa hor yimaado waa hoos fiirinaysaa. Maaha hoos inaa fiiriso, waa inaad san kori tagto, saa iska siiso, tiraahdo cida igama sarrayso, anaa ku jooga ileene oo wax walba ku tusinaya, caafimaadkana gudahana kaa wasaqda ka saaraya, korkana wasaqda ka saarayo, dhalaal iyo kaal iska arag. Fahmaysan? Iisoo duceeya markaad ka faa'iidaan, iisoo duceeya. Waa ii duceysaane, waa ii duceysaan walaalahay qaal. Allah ii kindaayo. Laagta ii saara, subscribe-ka ii saara. Hadduu Eeba idin roon yahay, caafimaad iyo barwaaqo meel alla iyo meeshaa ku sugantihiin, caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaya walaalahay qaali. Waa collagen, waa collagen walaalahay qaali. Wejigoo nadiifa marinaysaa, waa waxaa isa saarsaarayso, waa isa saarsaaraysaa, waa isku dhadhejinaysaa, waa isku dhadhejinaysaa walaalahay qaali. Saasaa iskugu dhejinaysaa, koraa ku dhejinaysaa, sanka ku dhejinaysaa, halka indhaha hoostooda ku dhejinaysaa. Waxay kaa dhigaysaa kaal iska collagen waay. Wax kasta oo aad u baahnayn way kaa qaadaysaa, way kusoo nuurinaysaa, waxay kaa dhigaysaa dee da' walba la fil. Anoo kale da' walba la fil baa weliga ahaanayaani. Waxaad haddaa idiin sheegaya, haddaa idiin sheegaya, da' walba haddaan wax ka qaban karo, haddaan wax ka qaban karo, da' walba la fil baan weligay ahaanaya. Cidda u joojin maayo, cidda qabriga ila geli mayso, nolosheedana cidi kuma noolaan mayso. Waxaan rabaan samaynaya, Ilaahay raalli ka yahay, saasaan siinaya. Yako shuriyaako kaalay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kaalay walaalahay qaal, kheyr Allah idin siiye. War meeshaan lama baahna, waa in la isqurxiyaa, in la isqurxiyo waaye. Waxaa soo qaadanaysaa walaalahay qaali, waa collagen, waa collagen. Alaabtan waxaan aan gacanta ku hayo waa bariis la qalajiyey. Waa waxa isa saarsaarayso. Bariisku waa vitamin A, waa vitamin E, waa waxa dadku nuurinayo oo dhalaaliyo oo yareeya waa bariiska. Laba collagen aan isku daraynaa, bariis iyo waxaan isku daraynaa iyo ukun, hal xabo ukun isku darsanaysaa. Waa isa saarsaaraysaa walaasha qaali. Wejigoo nadiifa ah, indhaha hoosta wax kastoo madooba iyo dhafar ah iyo qayaraad ah korka kaa wejiga kaa saaran wuu kaa qaadaya. Meel alle iyo meeshaa rabto, meel alle iyo meeshaa rabto aa walaashay qaadi aa iska saaraysaa. Gacmaha saaranaysaa, wejigaa saaranaysaa, meel alle iyo meeshaa rabtaa saaranaysaa. Mii fahante? Wuxuu yaallaa Amazon, wuxuu yaallaa Amazon. Waa rice pepper, rice pepper, yeah, rice pepper waay walaalahay qaali. Waxaan shidi bariiska Amazonaa ka helaysaan, waxaa ka helaysaan dukaamadan raashinka ajnabiga lagu gado aa ka helaysaan walaal. Saasuu eg tahay.
Waxaa sameeya xabad ukun baa soo qaadanaysa. Ukuntuna, walaalahay qaali, xabadii ukunta waa idin salaamayaa dee. Xabadda ukunta ku jabsanaysaa. Markaa ku jabiso, aad qasato, waa kaas. Aad soo qaadanaysaa hal xabo oo xaanshi ah, xaanshidii bariiska Amazonaa ka helaysaan, dukaamadaa ka helaysaan. Aad googosanaysaa, waa isku dhejinaysaa. Markii ukunta aad ku dhex riddo, aad ukunta ku dhex riddo, walaashay, way qoyayaan, dhegdhegay noqonayaan, waa kugu dhegayaan sida kooladii. Aa wejiga iska saa ukuntaa saas ugu qasaysaa. Hal minute aad daynaysaa. Markaa hal minute dayso, ha kuu qoyo bariiska, ha kuu qoyo. Isa saarsaaraysaa wejigoo nadiif ah, isku dhejinaysaa, camanka iskaga dhejinaysaa, dhafarka iskaga dhejinaysaa, sanka iskaga dhejinaysaa, garka iskaga dhejinaysaa, indhaha hoosta iskaga dhejinaysaa, dhuunta iskaga dhejinaysaa. Waa kugu qalalaya, waa kusoo toobaya, waa kugu engegaya. Markuu aad nus saac 40 daqiiqa isku haysaan, aad u adkaado, aad iska fiiqaysaa wax alle iyo wixii maqaarka dhintay, timaha xaad wejiga haddaad ku leedahay, saliid hadduu wejigaagu leeyahay, maxaa la dhahaa, finan iyo wax kaa qalali waaye hadday wejigu leeyihiin, discoloration wax haddaad leedahay, wejigaagu isku ekaanaya, qurux buu noqonaya, walaalahay qaali. Waana anti aging oo waxaad noqonaysaa xalay dhalay. Waxaan wanaagsanayn idinma keeno, waxaana tijaabin idinma keeno, walaalahay qaali. Wejigoo nadiif ah nusaaca isku haynaysaa 40 daqiiqo, waa isku dhejinaysaan bariiska. Markaa nusaac ku hayso, markaa hal daqiiqo uu kuu qoyo, walaashay qaali, aad soo qaadanaysaa. Waa kaas, waa kaas, waa isku dhejinaysaa. Si caadi ahayn uu kuugu dhagayaa, saasa iskugu dhejinaysaa ukuntii iyo bariiskii oo kuu qoyay. Waa kaas, saasuu kuugu dhagayaa. Waa daysanaysaa. Markuu qalalo, engego, waa iska fiiqaysaa. Waxay tin iyo madoobaad ah iyo maqaar dhintay iyo maqaarku wuu dhintaa, skinku wuu dhintaa, walaalahay qaali, wuu dhintaa. Waa in wixii dhintay laga qaado, aad iska qaado, aad nadiifiso. Kana wax ugu wanaagsan bariiskii ukunta waa collagen, skin cusuba kuu soo saaraya oo kuu sameynaya. Vitamiino badanaa ku jiro, vitamin A iyo E ka mid yahay. Wixii haaro ah iyo daal ah iyo jactad ah iyo madoobaada kaa muuqda wuu kaa qaadaya. Waad ka heli doontaan. Da walboo jirta, gabdhaha habarta waa xitaa gabdhaha waaweyn, da alle iyo da jirto waad ismarin kartaa. Da kuma xirna meeshaan, waana anti aging. Maxaa la dhahaa, markuu kugu qalalo, nus saac 40 daqiiqa isku haysaan, aad iska fiiqaysaa, aad iska biiraacinaysaa, walaalahay. Biyo yaroo qandac ah, kareemadaada iyo waxaaga aa marsanaysaa. Waa yaabay, first time aa samaysaan, waa yaabay doontaan, walaalahay. Saa uga heshaan wejigiina colorkaagii oo dhaladka ahaayo qayrmay uu kusoo noqdo, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Waa xabad ukuna oo aad kala reebaynin, aad isku waxaynayso, aad qasayso, bariiskiina aad ku ridanayso xaanshiyihii bariiska ahaa. Saasuu kuu noqonaya, walaalahay qaali, saasuu kuu noqonayaa. Waa kaas, saas waay. Waa xaanshidii bariiska, waa isku dhejinaysaa, waa isa saaraysaa, waa isku dhejinaysaa, walaalahay qaali. Wuu kugu dhegaayaa, saasuu kugu dhegaayaa. Waa daysanaysaa. Markuu kugu qalana, firq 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 baa iska siinaysaa. Inaba caadi ma aha, wuu kuu jilcaaya. Markaa ukunta nusaaca aa ku dayso, daqiiqad keliya aa ku dayso. Hadda wuu ii saaran yahay, ani waa kaa. Nusaac iyo 40 daqiiqa isku daynaysaan, waa arki doontaan. Iisoo sheega, inay soo duceeya, walaalahay qaali. Idinkana liketa iigu caawiya, subscribe gabadha ii saarin, wiilka ii saarin ha ii saaro. Wiilashu waxaa ma marsadaane, ii saaro gabdhaha, maxaa la dhahaa, ii saara, walaalahay qaali. Gambaleelka inuu kuu furan yahay fiirso. Memberkana iisoo galaan idin iri. Meesha waxaa ku qoran joint typto numberka member ii noqdaa idin iri. Ii noqda, walaalahay qaali, member ii noqdo, ka faa'iidaysta collagen, collagen, collagen. Daa walba la fil shuriyaako. Naftaada u roonow, naftaada adaa leh, noloshaada adaa leh, qabrigeena keligaa lagu geenaya, walaalahay qaali. Isdhalaali oo saa iska sii oo alxamdulilah dheh. Waa kaas dee, waa walaashii Fahiimo. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay, nimco iyo idinkaga tegay, caafimaada idinkaga tegay. Meel walbaa joogtaan, nabad iyo caafimaad ku jooga. Dhacda laysku haayo dee, waa kaas. Collagen, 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 dhacda ha laysku hayo. Maxaa kaa galay? Da walba loo fil, quruxdaadu ha dhaclayso.
Caafimaadka iyo cimriga Allah noo dheereeyo, caafimaadka Allah noo daayo, dembigeena Allah dhaafo. Noloshaada adaa lagu raacsiiya abaay. Bariiskaas isku qoyso, isku dhadhaji, meel walba iskaga dhaji, meel walba, dhuunta, meel walba, gacmaha, meel walba ku dhaji, walaalahay qaali. May fahanteen? Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Walaashiin Fahiimo waaye, laandheeranimo iidaa waxba layga jaro waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.